أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين. والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك جزاء المحسنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratu Zumar baan ku dhex jiraa, aayadda 32aad baan ka bilaabay. Qaala tacaala wuxuu yihi: faman adlamu, yaa ka daalimsan, miman ruux kadaba cala Allah, Ilaahay ku been abuurtay oo yidhi waxbaa la leeyahay oo welad buu dhalay, wa kadaba, haddana beeniyey, bisidqi, runti, waa kitaabkii iyo rasuulka, id jaa'ahu, sidqigii oo runta ah markuu u yimid, sidqigii markuu u yimid. Alaysa, miyayna ahayn, fii jahannama, jahannamo gudaheeda, mathwan, hoy iyo guri, lilkaafiriina, gaalada. Gaalada noocaas ee Ilaahay uu sifadaa ku sheegay gurigoodu waa naar bu Alle subxaana wa tacaala. Waladii kii jaa'a la yimid bisidqi, runta, wa sadaqa bihi, iyo kii runta rumeeyey, ulaa'ika hum almuttaquun, kuwaasi waa taqiyo. Waladii jaa'a bisidqi waa rasuulkaa loo badan yahay. Akthar mufasiriin oo Cabdullahi bnu Cabbaas ugu horreeyay waa rasuulka bay dhaheen sala allahu alay wasalam. Wasadaqanaa jamac bay laga dhigaya, waladiina sadaquu bihi waa muuminiintii marka, iyo waladiina kuwii sadaquu bihi u rumeeyey rasuulka sala allahu alay wasalam, runtaa uu la yimid oo kitaabka Ilaahay iyo xaqa uu la yimid kuwii raacay oo rumeeyey, ulaa'ika kuwaas humulmuttaquun, waa taqiyo. Lahum waxay leeyihin dadka taqiyada ah maa yashaa'uuna, waxay doonaan, cinda rabbihim, Ilaahay agtiisa, wax alla waxay rabaan, hadduu waxaasi wax la cunay, hadduu cabid yahay, hadduu dhar yahay, hadduu guri yahay, hadduu wax la kora yahay oo gaadiid hadduu yahay, zawjooyin, wax alla waxay rabaan bay Ilahay agtiisa ku leeyihin. Daalika kaasina in ruuxa la siiyo wax alla wuxuu doonay, jazaau lmuxsiniin, waa dadka ixsaanka sameeyey jazahooda waka abaalmarkooda, waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyo wax alla waxay rabaan oo dhan. Liyakfuruu bay, liyukafir allaahu bay haddana leeyihin. Waxyaalahay leeyihin maxaa ka mid dadka taqiyada? Liyukafir allaahu, Ilaahay inuu ka dhaafo, ka asturo, ka qariyo, canhum xaggooda, aswa aladii, camalkii kiisii xumaa, camilo ay sameeyeen, wixii ay sameeyeen kiisii xumaa Ilahay inuu tusin oo ka qariyo subxaana wa tacaala bay leeyihin. Wayajziyahum bay haddana leeyihin inuu Ilaahay jazeeyo oo abaal mariyo ajrahum, ajirkooda, biaxsani aladii, camalkii ugu wanaagsanaa, kaanuu an yacmaluun, kuwa sameey. Saasay Ilahay agtiisa ku leeyihin subxana. Wax alla waxay doonaan bay leeyihin dadka muxsiniinta. Waxaa kaloo leeyihin liyukafir allaahu canhum, Ilahay inuu dhaaf ka qariyo aswa aladii, kii xumaantiis, camiloo ay sameeyeen, waxa ay sameeyeen kiisa xun oo acmaasha xumayd oo dhan Ilahay inuu tusin. Wayajziyahum bay haddana leeyihin inuu Ilaahay jazeeyey ajrahum, ajirkoodii, biaxsani aladii, camalkii, kaanuu an yacmaluuna, kuwa camalkay samaynayeen kii ugu fiican, biaxsani aladii, kii wanaaggiis, kaanuu an yacmaluuna, kuwa sameyn wax alla waxay sameynayeen midba midkuu ka fiican inuu Ilaahay ka jazeeyo, kii xumaana uusan Ilaahay tusin bay leeyihin. Alaysa Allah, Ilaahay miyuusan ahayn, bikaafin, mid ku filan, cabdahu, addoonkiisa, addoonkiisa isaga ku xilan ee rumaysan miyuusan Ilaahay ku filan? Ku filan yahay. Wayukhawifuuna, Nabi Maxamedow iyo ruuxa muminka, Ilahay baa kugu filan baa leeyahay subxaana wa tacaala. Ee sidaa ogow, sidaa caqiide, saa ku kalsoonow Ilahay inuu kugu filan yahay subxaana wa tacaala. Oo haddaad Ilaahay haysato, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ilaaliyo, wax haba yaraatee wax ku yeeli kara yuusan jirin. Wayukhawifuunaka, mushrikiinta waxay kugu cabsiinayaan, biladiina, kuwa, min duuni Ilaahay ka sokay, asnaamta iyo waxaasay leeyihiin ka cabso. Waman yudlil illahu, ruuxii Ilaahay uu baadeeyey, famaa lahu, male, min haadin, mid hanuuniyo, lama hanuunin karo. Waman yahdi illaahu, Ilaahay ruux hanuuniyana, Famaa lahu male min mudilin mid baadiyayn kara. Ruux Ilaahay baadiyeeyana wax hanuunin kara ma haddii la isugu tago. Ruux Ilaahay baadiyeeyana, ruux Ilaahay hanuuniyana wax baadiyayn kara ma. Waman yahdi illaahu famaa lahu min mudil. Ilaahay ruux hanuuniyana wax baadiyayn kara ma jira. Alaysa Allah, Ilaahay miyuusa ahayn? Waa yahay. Bicasiizin qaalib diintiqaam haddana u saaxiibaha inuu ka araguto acdaad gaalada inuu ka arag soosaa Ilaahay ma waa yahay. Wala in sa'altahum, haddaad weydiisa Nabi Maxamedow, man khalaqa samaawaat haddaad ku tiraa yaa abuura samooyinka waalarda dhulal, layaquuluuna waxay dhahayaan Allah. Kamay rumaysaan tawxiidka aho abuuritaanka. Qul waxaad tidhahdaa afara'aytum, bal ii warram, maa tadcuuna, waxaad caabudaan ood baridaan oo min duuni illaahi Ilaahay ka sokeeya, in araadanii bal iiga warram, in araadanii Allah, Ilaahay hadduu ila doono, bidurin dhib, hal hunna ma yihiin waxaa Ilaahay ka sokeeya kaashifaatu durrihi, dhibkiisa uu Ilaahay ii keenay ila doonay kuwa iga faydayo? Haddaan xanuunsado may caafin kara? Haddaan cabsado amni may siin kara? Haddii aan faqriyo xoolo may siin karaan? Saa dhibale subxaana dhibka ma iga faydi kara? Aw araadani, hadduu Ilaahay doono ila doono, biraxmati naxariis, hadduu Ilaahay doono inuu ii naxariisto, haluna ma yihiin mumsikaatu raxmatii, naxariista Ilaahay uu ila doonay kuwa iga celin kara, iga qabsan kara? Qul waxaad tidhahdaa xasbi Allah. Ruuxa muminkaa saa caqiidadiisu waa inay ahaato baa Ilaahi subxaana wa tacaala. Nabi Maxamedow adaa ugu horreeya saa ictiqaad, mu'minow saa ictiqaad. Qul waxaad tihi xasbi Allah, Ilahay baa igu haddaan Ilahay haysta cid kale uma baahan, wax wax yeeli kara male. Calayhi Ilaahay yatawakal almutawakil, dadka tala saaranaya Ilahay tala saara. Qul waxaad tahay yaa qowm, qoomkaygiyow, icmaluu camal fala, calaa makaanatikum, xaaladiin saa tihiin ku camal fala, saa tihiin ahaa, dariiqadaad haysaan hay. Innii anugu caamilun waan camal falaya, sidaydaan ku camal falaya. Fa sawfa marka dib dambaad taclamuuna ogaan doontaan man midka ya'tiihu u yimaado cadaabun cadaab yukhsiihi dulleeyo, cadaab uu ku dulloobo ruuxa gala ee u yimaado waad ogaan doonta. Wayaxillu waad ogaan doonta ruuxuu ku dego calayhi dusha cadaabun oo muqiimun joogtahaw, weligii aan sii daynayn oo uusan ka foqayn oo ka baxayn waad ogaan doonta. Ee sidiina ahaa. Innaa annagu anzalnaa waan soo dejinay calayka dushaa alkitaabaan kugu soo dejinay Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam linaas dadkan u soo dejinay. Kitaab waxaan kugu soo dejinay dadka inaad gaarsiiso, dadku inay ku caanfalaan, dadku inay akhriyaan, dadku Ilahay inay ku bartaan subxaana wa tacaala, Ilahay inay kula xiriiraan bilxaqi, xaala uu kitaabkaasi dhab yahay, waa xaqiiq. Faman ihtadaa linafsi falinafsi, ruuxii hanuun oo kitaabkaa raac oo Ilaahay rumeeyey falinafsi, hanuunkaa naftiisa wuxu tarayaan. Waman dal, kii luman shaydaan raac ka luma kitaab Ilaahay subxaana wa tacaala ka leexa, fa innamaa yadilu wuxuu u luman calayha naftiisa. Ilaahay wax yeeli maayo, cidina wax yeeli maayo, isaguma wax siyaala. Wamaa anta adigu mati calayhim dushooda biwakiilin ilaali, Ilaahay wakiil kaama dhigan inaad ilaaliso. Allahu Ilaahay yatawafa alanfus, nufuus iyo nafayaalka kii dila wey, xiina mowtiha markay dhimanayso dhimashadii weyneyd ee adduunka kaga tegayso. Walatii tiina Ilaahay wuu oofsada lam tamud aan dhiman fii manaamiha markay seexat. Markaan hurudnana Ilahay subxana wa dhimasho yar oo daynaa dhimanada waxbaan ogaan leh. Ruuxu caawa o dhan haddii korkiisa wax lagu sameeyo oo waxaan markuu hurdo waxba ogaan mahay, weliba sida loo kala hurdo badan waa meyd. Fa yumsiku Ilaahay wuu haysta allatii nafti qadaa calayha uu ku xukumo markaa seexdo almowt, tii Ilaahay mowt uu ku xukumay dusheeda wuu haysanay. Oo intee la arkay ruux seexdayoo soo toosi wey toos muxuu toosaa? Waa meyd, naftina waa laga qaada, waa jir keliya wuu haysanaya. Ilahay subxana wataala xukumay inay dhimato. Wa yursilu lukhraa, nafti kalena wuu soo diray oo jasadkii iyo jirkii markay seexata uu ka qaaday ayuu ku soo celiyay ilaa ajalin buu Ilaahay subxaana wa tacaala soo diraya intii laga gaaray muddo musama magacaabana waa intuu dhimanayo. Markay wada dhintaan, markay dadku seexdaan, kuwana waa saa ay u dhinteen oo naftii dib loogu soo celin maayo, waa saa loo qaada. Kuwana dib baa loogu soo celinaya intay muddadeedii dhammaysanayso waa Ilahi subxaana wa tacaala. Allahu Ilaahay baa yatawafa alanfusa, nufuusta dadka oo dhan Ilaahay baa qaada xiina mowtihaa, markay dhimashanayso oo dhimashadii weyneyd ay dhimanayso nafti baa laga qaada. Walatii tiina Ilaahay wuu oofsada.
Lam tamud aan dhiman, naftii aan dhimaninna Ilaahay wuu oobsadaa fii manaamiha, hurdada dhexeeda. Fa yumsiku, dadkii markay seexdaan marka labay noqonayaanoo midi waaba la oobsadoo la soo celin maayo. Fa yumsiku, naftii wuu haysan, allatii qadaa, midii uu ku xukumay, calayha dusheeda, almowt, wa yursilu, wuu soo dirayaa, alukhraa, naftii kale ee la xukumay ee weli wax u hareen dib buu Ilahay ugu soo celin jirka, ilaa ajalin intii laga gaarayo, musamaa la magacaabo intay dhiman laha. Ina fii daalik kaa Ilaahay sheeg subxaana wa tacaala oo dadkii markay seexdaan inay nafta Ilaahay ka wada qaadayo, kuwana sidaa loogu soo celinayo, kuwana dib loogu soo celinayo, la aayaatin baa ku sugan Ilaahay wax lagu garto subxaana wa tacaala, liqowmin bay ugu sugan tahay yatafakkaruuna, fikiray. Markii ruuxu seexanay wuxuu nabigeena sala allahu alay wasalam yidhi meesha uu ku seexanayo, waa xadiis saxiixee, go'iisa ha ku jaf, waxa uga dambeeyey ma ogey buu nabigu sala allahu alay wasalam. Waxa kaaga dambeeyey ma og, inay balaayo ku laabantaha laga yaabo, inay qodxa ku jiraan baa laga yaaba. Sida abalmifad ku sugan shaydaan baaba intuu soo qaado waxbubuu korka saaray firaashkaaga iyo meeshaad ku seexan lahayd wax soo saaray. Marka maxaa sunnaha? Waa la jafaa meesha lagu seexan intaada weli seexan. Waa sidaa uu nabigu sheegay xadiidka muttafaq. Kabacdi ha dhahawi sala allahu alay wasalam, wadactu janbi, allahuma ini wadactu janbi lak. Xadiidka oo dheeraay, in amsaktaha baa ka mid ah. Naftayda waan seexday soomo, in amsaktaha haddaad haysatood soo celin weydo, waa taa Ilaahay sheegay, faraxmaha, Ilaah u naxariiso. Wa in arsalta, haddaad dib u soo celisana, faxfadha, Ilaahay ow ilaali, bimaa taxfadu bihi cibaadak, waxaad ku ilaalisaa addoommadaasa. Ilaah haddaad yahay nafta igu soo celin weydana, Ilaah u naxariiso oo ii naxariiso, naftayda u naxariiso oo hay cadaabi. Haddaad soo celisana intaan noolahay, Ilaah waxaad addoommadaada saalixiinta ku ilaaliso igu ilaali. Biismika rabbi wadactu janbi wa bika arfacu. Halkaas ka bilaaba, in amsakta nafsi farxamha wa in arsaltaha faxfadha bimaa taxfadu. Saha akhriya buu nabigu sala allahu, waana akhrin jiray nabigu, oo isaguna waa sameeyey, dadkana sameeyey sala allahu, oo dikriga akhriya. Alla wuxuu yidhi, am ittakhaduu, ma waxay mushrikiintu samaysteen, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, shufacaa, kuwa Ilaahay uga shafeec, Ilaahay uga ergey, Ilaahay ka bari aakharo. Qul waxaa tidhaahdaa, ayashfacuuna baa loo soo qadaray, miyay shafeecaya? Walow kaanuu hadday yihiinba laa yamlikuuna shay-an, kuwa aan waxba mulki oon shafeeco mulki oon waxba gacanta ugu jir, walaa yacqiluuna, xataa aan caqli lahaynoo qoryo ay yihiin. Qul waxaa tidhahdaa, lilaahi shafaaca, Ilaahay baa shafeecada u sugnaatay, jamiican kulligii. Wax shafeeci karo oo ku dhaca Ilaahay inuu la hadlo oo Ilaahay ruux kala hadlo ma jiro. Lahu, Ilaahay wuxuu leh, mulku samaawaati waalard, Ilaahay baa cir iyo dhul iyo khalqigoo dhan mulkiya. Uma ilayhi, Rabbi xaggiisaa adduunkan marka ka taan turjacuun laydii socday. Waidaa dukira Allah, markii Ilaahay la xuso, waxdahu keligii, ishma'azad way cararaysa, quluubu ladiina kuwii quluubtooda carar, laa yuuminuuna bilaakhirati aan rumaysnayn. Ilaahay keligii ma ogola Ali subxana, laa ilaaha ila Allah ma ogola. Haddii la Ilaahay ma ilaahay kale ma jiro, naftooda weydiido way ka cararay kelimadda. Waidaa dukira, markii la sheego, aladiina kuwa min duunihi Ilaahay ka sokeeyay, idaa hum waaba iyagoo yastabshiruuna faraxsan. Haddii asnaamta la sheego way farxayaan bale, Ilaahay keligii haddii la sheegana naftooda way cararaysa, way diidaysa. Qul waxaad tidhahda, allaahuma Allahayow, faadira asamaawaat, yaa faadira samaa, Ilaahay cirarka abuuray, walardi dhoolka abuurayow, caalima alghayb, Ilaahay waxa qarsoon ogaa, washahaadati iyo waxa muuqdow, anta adiga taxkumu kala xukumay, bayna cibaadika addoommadaada dhexdooda, fii maa kaanuu waxay aan fiihi dhexdii yakhtalif, Ilaah adaa kala xukumay. Saa dhib Ale subxana dadka adduunka ishaysta gaalada ah, iyagoo gaala ah oo Ilaahay beeniyey kule leh annaga hanuunsan, Ilaahayna jecel yahay, adaana kala xukumay. Saa dhib Ale subxaana wa tacaala. Markuu salaatuleyl nabigu sala allahu alay wasalam bilaabay, sida xadiidka isagana saxiixa ku sugan, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu dhihi jiray, allahuma rabbi Jibriil wa Mikaa'iil faadira asamaawaati waalard caalima alghaybi waashahaada anta taxkumu bayna cibaadi fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun ihdinii, wuu ku dari jiray, lima ikhtulifa fiihi min alxaqi biidnik inaka tahdi man tashaa ilaa siraati mustaqiim. Waa nabiga akhrin jiray sala allahu alay wasalam. Walow ana liladiina kuwii hadday yeelan lahaayeen dalamuu gaaloobay maa fil ardi waxa dhulka korkiisa oo maala jamiican kulli, Waxa adduunka Ilaahay uu maal yeelay kulli haddii la siin la waa aakhare, wa midlahu macahu, intaa in laegna loogu dari laftaddow bihi, waa isku furan. Adduunka Ilaahay abuuray maalka yaallo oo dhan haddii la siin la oo in maalka adduunka yaalla mid la-egna loogu dari laha, laftadow bihi, way isku furan lahay, bihi waxaas way isku furan lahay maalka, min suu'il cadaabi, cadaabka kiisa xun ba iskaga furan lahay yowma alqiyaama. Wa badaa lahum, waxaa u daahiray, waxaa u muuqday arkeen, min Allaahi, Ilaahay xaggiis, maa lam yakuunuu, waxayna ahayn, yaxtasibuuna, kuwa maleey, waxayna filanaynin bay arkeen. Gaalada ismale waa laydin cadaabay, maba rumaysnaba. Ilahay wuxuu subxaana waxayna marnaba islahayn waad arkaysaan oo ayna malaysanayn bay Ilahay agtiisa ku arkeenoo cadaab ahow. Wa badaa, waxaa u daahira, lahum iyaga, sayi'aatu maa kasabuu, wixii ay kasbadeen xumaantiis, waxay kasbadeen oo acmaalaha wixii ka dhashay oo naaraha ayaa u muuqata. Waxaaqa bihim, waxaa ku degay oo hareereeyey, maa kii kaanuu aan bihi isaga, waa cadaabkii, yastahzi'uuna, kuwa ku jees. Cadaabka markii looga digay lagu cabsi ay ku jeesjees baa ku degay. Fa idaa masa alinsaana, insaanka hadduu taabo, durun, dhib, dacaanaa, wuuna bari. Uma idaa khawalnaa, markii aan sin, nicmatan, nicmo, minaa, xagganaga, markaan nicmo xagganaga ka sin, qaala, wuxuu Alla yidhi, insaankii wuxuu yidhi: innamaa uutiitu calaa cilm, cilmi baa la iisi oo horeyna waan u soo marraye, ogaal Ilaahay uu og yahay inaan fiicna oo uu jecel yahay oo ahlu khayr ahay buu iisi, ama waan bartayoo cilmi aan bartay dartii baa waxaan ku helay. Labada waa lagu fasir. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, bal looma siinin Ilaahay subxaana wa tacaala inuu og yahay inuu fiican yahay ama cilmi uu bartay looma siinina, hiya, waxaan la siiyee maalkaa, fitnatu, waa imtixaan, waa lagu imtixaanay, bal suu yahay inuu Ilaahay ku garto oo ku caabudo oo ugu dhowaado oo dhaho Ilaahay baa ku siiyey ee Ilaahaygii ku siiyey jeclow oo caabud, iyo inuu sida kan uu sameeyey sameeyo oo dhaho waxaa la ii siiyey jacayl Ilaahay jecel yaa waan bartay sida loo shaqaysta. Walaakina aktarahum, dadka badankood, laa yaclamuuna, saa ma ogow. Qad qaalaha, waxaa hadalkaa yidhi oo yidhi cilmigaa la ii siiyey, aladiina min qabli, sida Qaaruunkaan soo marro, kuwii iyaga ka horreeyey. Ilahay wuxuu yidhi: famaa aqnaa, ma deeqinoo ma tarin, canhum, iyaga xaggooda, maa kaanuu, waxay ahayn, yagsibuuna, kuwii kasbaday maalka ay kasbadeen waxba uma tarin baa subxaana wa tacaala. Fa asaabahum, waxaa ku dhacay, sayi'aatu maa kasabow, waxay kasbadeen xumeeyaalkiis, acmaashay sameeyeenee xumay buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku halaagay way adduunka. Fa asaabahum, waxaa helay oo ku dhacay, sayi'aatu maa kasab, waxay kasbadeen xumaantiis. Waaladiina dalamuu, waa kuwa hore, waaladiina dalamuu, kuwa gaaloobay oo min haulaa'i, kuwan ka mid ah Nabi Maxamed oo ku diidan, sayusiibu, iyagana waxaa asiibi, sayi'atu maa kasabu, waxaanay kasbanayaan iyo xumaantiisa ayaa asiibay. Wamaa hum, mayna ahaan, bimucjiziina, kuwa Ilaahay ka fakana. Awalam yaclamuu, miyaynan ogeyn, an Allaha, Ilaahay, yabsudu risqa, irsaaqadda inuu u waasico, liman yashaa, oo jacayl iyo barasho la bartay adduunka sida looga shaqaysta midna aynan ahayn adduunsiin ee Ilaahay ruuxuu doona subxaana u waasiciy, wayaqdiru, kuu doonana Ilahay inuu ku ciyeyso, saa moog. Inna fii daalika, dadka iyaga oo weliba kan lagu ciyay uu xoog badan oo caqli badan oo dadaal badan yahay waxba la siinay, kii dadaalka yaraaye laga yaaba inuu naafad ahaaye, san ahaaye, bukaaye, tacbaankaana la siinayo. Inna fii daalika laayaad baa ku sugan, Ilahay wax lagu gartaa ku sugan subxaana wa tacaala, liqowmin yu'minuun. Yaa laakiin Ilaahay ku garta gaalkii wakaan soo marray waa mu'min. Marka dadka Ilaahay subxaana wa si u kala duway faa'iidaana ku jirto oo waa inoo soo socotaa. Haddii isku mid laga dhigi lahaa masaalixda adduunkuba ma jirteen, kana faqiir kana hani. Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala sidaa uu Ilaahay sheegay waxaa rabaa Ilahay in lagu garto oo Ilaahay baa saas subxaana dadka ka dhigay oo maslaxadu saasay ku jirta. Qul waxaad tidhaahdaa: yaa cibaadiya aladiina asraf, yaa cibaadi addoommada, aladiina addoommada, asrafuu, xadgudbayo oo Ilaahay caasiyo dunuubta badiyayo, calaa anfusihim, naftooda ku xadgudbay, dembiyaal badan sameeyo, laa taqnaduu min raxmatiillaah, naxariista Ilahay ka quusanin. Ibnu Cabbaas radiallahu canhu wuxuu yidhi mushrikiintii qayb ka mid ah waxay nabiga u yimaadeen, markaasay dhaheen: waan dillay oo khamraan cabnay Oo waan zinaysanay, oo waxnaan samayn, oo waxnaan samayn, dunuub aad u tira badan ay sameeyeen. Ilahay waxba naga dhaafay. Ilahay aayaddan isku soo degay subxana wa tacaala. Qul yaa cibaadi, qul waxaad yaa cibaadi aladiina, war addoommadeeda xadgudbayo ee dunuubta aad u tira badiyay calaa naftooda ku xadgudbayo, laa taqnaduu min raxmatillah, inuu Ilaahay idiin naxariisanayo oo dembiga idinka dhaafayo ha ka quusanin. In Allaha Ilaahay yakfiru dunuuba jamiica, haba badato haba waaweynaatee, dembi oo dhan Ilahay waa dhaafa haddii la toobad. Innahu huwa alghafuuru raxiim. Wa aniibuu, soo laab, ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggiisa, wa aslimuu lahu, Ilaahay u hoggaansan, min qabli an ya'tiyakum alcadaab, intuusa cadaab idiin iman. War intuusa cadaabku imanin Ilaahay subxaana wa tacala u soo laabta, hoggaansan. Uma markuu cadaabka yimaada kadib laa tunsaruun, lidiin gargaarin. Watabicuu, raac, axsana maa unzila, kitaabka la soo dejiyey wanaaggiisa, ilaykum, idinka xaggiin. War kitaabka laydin soo dejiyey kulligii axsankee wada fiicane wada macaane hadalka Ilaahaya raac. Min qabli an ya'tiyakum, intuusan idin imanin ka hor, alcadaabu baktatan, sikadiis, wa antum laa tashcu, idinkoon filanayn intuusan cadaabka idin. War raac. Waa digid aado adag oo Ilaahay u digaya subxana ruux kasta, maaha gaalada keliya, ruux kasta. Watabicuu axsan, war kitaabka raac, raacitaanka barashaa ka horaysa, intaad barataan haddana raac, ku camalfala baa Ilaahi subxaana wa tacaala fahm. Watabicuu, raac, axsana maa unzila, wixii la soo dejiyey wanaaggiisa, ilaykum, idinka la kitaabka wanaagsanee hadalka Ilaahayee khayrkahee barakadaha raac, min rabbikumna laydinka soo deji, min qabli an yaatiyakum, intuusan idin ka hor raac, alcadaab baktatan, sikadiis, wa antum laa tashcuruuna, idinkoon islahayn cadaab baa idiin imay. An taquula, intayn dhihin raaca kitaab, intayn dhihin ka hor, nafsun naf, yaa xasrataa, qoomadaydiyey, calaa maa farradtu, aan ka qoomaysa wixii aan dayacay oon ka tegey, fii jambillaahi, oo daacada Ilaahay, wa in kuntu, waxaan ahaa, lamina kuwa jeesjees. Markii la wacdiyo oo khayrka loogu yeero oo kitaabka loogu yeero waa jeesjees. War intaydaan saa dhihin bu Alle subxaana wa tacaala kitaabka raac. An taquula, qabla an taquula, intayn dhihin ka hor kitaabka raac, nafsun yaa xasrataa, qoomadaydiyey, calaa maa farradtu, aan ka qoomaysnahay wixii aan dayacayoo aan ka tegayoo aan samayn waayo oo ahaa fii jambillahi, daacada Ilaah, wa in kuntu la min asaakhiriin. Aw taquula, intayn dhihin kitaabka raaca, intayn dhihin ka hor, waa naftii, low ana Allaha, Ilaahay, hadaanii, hadduu i hanuunin lahaa, la kuntu min almuttaqiina, taqiyadan ka mid. Intaydaan saa dhihin ka hor kitaabka raac. Aw taquula, intayn dhihin ka hor kitaabka raac, xiina, xilligii intayn dhihin, waa naftiga, taral cadaab, cadaaba indhaha saar, low anna lii, haddaan yeelan, alla maan yeesh, haddaan yeela, karatan, celin, fa akuun, haddii la celin lahaa waxaa noqon lahaa min almuxsiniin, dadka kuwa ugu fiican, muxsiniintan ka mid noqon. Balaa lagu celin maayo, ma jirto adduunya lagu celin, balaa ma jirto. Qad jaa'adka, waxaa kuu timid, aayaatii, aayaadkayga, fakadabta biha, waad beenisay, wastakbarta, waad iskibrid, wa kunta, waxaad ka mid ahayd, min alkaafiriina, kuwa gaaloobay. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada waa layidhi, tara aladiin, kuwii ad arki, kadabuu cala Allah, Ilaahay subxaanahu ku been abuurta oo yidhi waxbaa laleeleh oo walad buu leehay, kuwii sidaa yidhi ayaad arki, wujuuhum, wejiyadooda, muswadda, iyadoo la madoobey, iyagoo wejigii madoobay. Alay waa su'aal mayn ahayn fii jahannama mathwan, hooy, lilmutakabiriin. Haaw jahannama miyaan guri u ahayn iyo meelay ku hoydaan mutakabiriin Ilaahay iska kibriyey kitaabkiisa, rasuul, diin, xaq. Wayunajillah, Ilaahay wuu badbaadi, aladiina taqow, kuwii cabsaday, is-ilaaliyey, bimafaazin, bisababi liibaantoo darta inuu Ilaahay horay u qoray inay faa'iziin yihiin. Baa Alle subxaana bisababi mafaazati, inay fawseen oy dad liibaana yihiin daraaddeed, oo sidaana Ilaahay horay u qoray darteed buu Ilahay u badbaadi. Laa yamasahum suu, wax xumaana taabamayso, walaa hum, mana ahaanayaan, yaxzanuuna, kuwa murugood. Allahu, Ilaahay baa khaaliqu kulli shay, wax walba abuur, wahuwa Ilaahay calaa kulli shayin, wax walbana wakiil, isagaa ilaaliyo, isagaa wakiilo, wax walba ilaashada. Lahu, wuxuu leeyahay Ilaahay, maqaalidu samaawaat, samaawaadka khasnadaheeda furaha, maqaalid waa mafaatix, kaydka iyo arsaaqda samada ku jirta furaheeda Ilaahay baa haysta, wal ardi, dhulka khasaa'intiisana furaheeda Ilaahay baa haysta. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, biaayaatillaahi ku gaaloobay, ulaa'ika, kuwaas hum alkhaasiruun, way khasaareen. Qul, waxaa tahay Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam, afa khayra Allah, Ilaahay keyrkii miyaad ta'muruunii amraysaan acbudu inaan caabudo ayuha aljaahiluun, kuwaan wax garanaynin, mal Ilahay keyrkii baad amraysaan inaan caabudo? Walaqad wallaahi uuxiya waa lii waxyooday ilaya aniga xaggayga wa ila aladiin, walaqad uuxiya waa la waxyooday ilayka adiga xagga Nabi Maxamedow, wa ila aladiina kuwiina waa loo waxyooday min qablika kaa horraysay, lain ashragta baa loo waxyooday. Adigana waxaa loo waxyooday kuwii kaa horreeyay loo waxyooday, lain ashragta haddaad shirki samayso baa nabi walba lagu yidhi, layaxbadanna camalka wuu buri, camalkaaga wuu buray, nabiyadaasaa lagu leh, walatakuunana waxaad ka mid noqon min alkhasiriin, kuwa khasira. Bal Ilaahay shirkaa samayna, bal shirkiga iska dhaaf, Allaaha facbud, caabud, wa kun noqo min ashaakiriin, kuwa Ilaahay in badan ku shugray. Wamaa qadarullah, mushrikiintu Ilaahay ma weynayn xaqa qadrii, weynankii uu iska lahaa xaqa u lahaa. Walxaal alardu dhulkuna jamiican dhammaanteed qabdatuhu qabashadiisa ay noqonayso yowma alqiyaamati, saa uu Ilaahay calaasha ugu qaban, qabda waxaad gacanta saa ugu qabato calaasha. Wasamaawaatu samooyinka toddobada ahaana madwiyaat waxay ku duuduuban yihiin biyamiinihi midigtiisa, iyagoo waraaqoo kale ah bay midigta Ilahay saa ugu jira. Subxaana, Ilahay waa nasahayn, Ilaahayga saa u weyn subxaana, way qoryo la simin ma waxay aqoonin la simin ma waxaan la arkayn la simin oy waxaa ku sheegay. Subxaana, Ilahay waa nasahayn wa tacaala, wuuna ka koreeyay camaa yushrikuuna, kuway shirkada kala dhigayaan Ilahay waa ka weyn, waa ka nasahayn in shirka lala noqo. Wa nufiqa waa la waa qiyaamada fi suur, fasaciqa waxaa dhacay oo wada suuxay man khalqigii fi samaawaati ku sugnaa waman iyo makhluuqii fil ardi ku sugnaa, ilaa man mid mooyee shaa Allah Ilahay uu doono. Uma nufiqa, kaasi waa kii foofitaanka hore. Uma nufiqa waa la fiihi suurka ukhraa mar labaad, fa idaa hum waaba iyagoo qiyaamintaa taaganoo yanduruuna fiirinay. Wa ashraqad way iftiintay alardu dhulki binuuri rabbiha, bisababi nuuri, nuurka rabbi sababtii bay dhulkii la iftiintay. Wawadica waa la soo deji alkitaabu kitaabka acmaasha, waji'a waa lala yimi binabiyi, nabiyadii oo dhan baa la keenay, wa shuhadaa iyo markhaatiyadii, waqudiya baynahum dadkii waa la kala xukumay dhexdooda, bilxaqi baa lagu kala xukumay, walxaalum iyagana laa yudlamuun aan cidna la dulmiyn. Wawfiyad waa la wafeeyey, waa loo kamilay kullu nafsin maa camila waxay camashay adduunka, maa camila waxay camal fashay. Wa huwa Ilaahay aclamu isaga ugu ogaal badan bimaa yafcaluun. Ruux ruux kaa khaldamay male, ruux walba wuxuu samaynaya Ilahay waa og maa yafcaluun waxay samaynaya. Wasiiqa waa la kaxeey markii la kala xukumay dadkii kadib, waa la kaxeeyey aladiina kafaruu kuwii gaaloobay ilaa jahannama loo kaxey zumura iyagoo jamac jamac, xataa idaa jaa'uuha markay jahannama yimaadeen fatixad waa loo furay abwaabaha albaabadeeda. Wa qaala lahum waxay ku dhaheen khasanata malaa'igtii ka adeegaysa naarta, alam ya'tikum rusulun, rusul mayna idiin imaanin, rususha minkum idinka idin ka mid, rusushaasoo yatluuna akhrinaya calaykum korkiinna aayaati rabbikum, Rabbigiin aayadihiis, wayundiruunakum idiin digay liqaa'a yowmikum maalinkiina la kulankiis haadaa ee kan. Qaaluu waxay dhaheen balaa nacam, haabay dheh, walaakiin ha yeeshee xaqda waxaa waajibtay kelimatulcadaab, kelimaddii cadaab oo cadaab baan gelinaya ruuxii shaydaanka calalka shaydaan marraa gaalaan noqon, saasay dhahayaan bale subxaana wa tacaala. Qiila waxaa lagu yidhi udkhuluu gala abwaaba jahannama, jahannama albaabadeeda gala, khaalidiina xaalaad ku waaraysaan fiiha jahannama dhexdeeda. Fabi'sa waxaa baas leh mathwa almutakabiriin, kuwii iskibriyey hoygooda, kuwii iskibriyey hoygoodu baas badana waa naar. Wasiiqa waa la kaxay iyagoo la kalaamay oo wafdi ah aladiina taqow kuwii Ilaahay ka cabsan jiray subxaana wa tacaala, ittaqow rabbahum Rabbigood kuwii ka cabsaday, ila aljannati baa loo kaxay zumara iyagoo koox koox, xataa idaa jaa'uuha markay jannadii u yimaadeen walxaal futixad loo sii furay abwaabaha albaabadeeda lasii ballaq. Wa qaala lahum waxay ku dhaheen khasanatuhaa jannada malaa'igta ka adeegta salaamun calaykum, saasay dheheen wale subxana wa tacala, salaamun calaykum. Kuwii horena way ku diganay, kuwana way salaamay. Tibtum daahir baa tihiin, daahir baa tihiin oo dembi ma wadataan, dayibiin baa tihiin, daahiriin baa tihiin, fadkhuluuha jannada gala khaalidiina xaalad ku waaraysaan. Wa qaaluu waxay dhaheen alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahada, alladii Ilaahaygii sadaqanaa wacdahu wuxuu noo yaboohay noo rumeeyey, wixii uu noo ballanqaaday adduunka Ilaahayga subxaana wa tacaala ka rumeeyey ee noo run sheegay, ee wixii aan hadda hayno jannadii adduunka intaan loo sheegay mu'miniintu jannada taqiinta soo maqal, Ilaahaygi wuxuu uu adduunka noo sheegay noo rumeeyey baa mahad. Sadaqanaa wacd wa awrathnaa Wuuna dhexalsiiyey Ilaahay alarda dhulkii jannada, natabawa waan degaynaa min aljannati jannada xaggeeda, xaytu meel alle meeshii nashaa'an doon. Fa nicma waxaa nicmo leh ajrulcaamiliin, dadkii adduunka soo shaqays ee khayrka sameeyey ajirkooda iyo wuxuu Ilaahay subxaana wa siiyey alla fiicana, saasay dheheen bale subxaana wa tacala. Alla wuxuu watara almalaa'ikata baad arki, malaa'igtii baad arki, xaafiina iyagoo saa isugu hareeray, min xawli carshi, carshiga hareerihiis, carshiga saa isugu hareeray, yusabbixuun way tasbiixsanay, bixamdi rabbi iyagoo tasbiixda ku daray, subxaana Allah, alxamdulilah bay leeyihin. Waqudiya waa la kala xukumay dadkii, baynahum dhexdooda, bilxaqi waa lagu kala. Wa qiila waxaa leey yaa yii waa khalqi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ba Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahade, Ilaahayga caalamka rabbi. Wallahu aclamu wabillaahi towfiiq.